Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal. Meeshaan aa ujeedin zoom soo dhahay waa isbitaalkii Xaawo Cabdi waaye. Isbitaalka Xaawo Cabdi haddii aa maqli jirteen, baryahan waxaa waaye aada u mashquulay, marka wax beece manay soo dhigin, laakiin maantaan wax beec nii helay. Boos cabirkiisu yahay finti bar finti oo ku yaalo Xaawo Cabdi agteeda, waana dukumiinti Siyaad Barre waay, waa dukumiinti Siyaad Barre. Meeshaan hadda kaamirada ku haya ujeediin gurigan jiingadee waaye. Meeshaas zoomka soo dhahay sartaasna waa laamiga waaye. Intoo laamiga u jirna waa ni tusaa. Dhulkan cabirkiisana waa finti bar finti, waana boos oo finti bar finti ah, oona laba jidle ah, oona leh dukumiinti Siyaad Barre. Waxaa ka dhisan jiingadana ka dhisan, waada jiingada iska celisay, dad dan yaraa degan. Marka xoogoo dee waa dareemi kartiin, qof walbo hadda waqtigan lagu jiro qof walbo lacag u baahan yahay, sababtoo xaaladda aad u xun. Marka waxaa rajeynayaa Ilaahay inuu qof walbo wax u baahan yahay inuu Ilaahay siiyo. Meeshaas oo hadda aan kaamirada zoom ka dhahay ilaa inta ilaa geeska kale, geeskaas kale dhulka waaye, waa cabirka dhulka waaye, waa finti bar finti. Isbitaalka Xaawo Cabdina waa kaay meeshaas ujeediin waaye. Ilaa u naxariisto maamada, isbitaalka Xaawo Cabdi waaye. Marka dhulkan waa dhul nadiif ah, dukumiinti Siyaad Baroo leeyahay, laamigana balooga labaaduu ka yahay, waana dhul aad ugu dhow. Waana tusa ilaa laamiga tagaa. Meeqaa lagu rabaa marka qiimihiisa rabtiin? Qiimihiisa waxaa lagu rabaa 20,000 lagu rabaa. Waa dareemi karaa xaaladan iyo 20,000 adheysiin, xaaladda aaday u xuntahay see camal, laakiin dhulka laamigu dhow yahay, dukumiinti Siyaad Barre waaye, sharciguu leeyahay, nadiif waaye, wax oo iskaga daba imaadaa ma jiro. Waana 20,000. Wala aan haddii lacag haysalaa meelaha qaar markii saan camal u arkaba anaaba kala tuuran lahay, dhadhac waa kala qaadan lahay, ma fahanteen? Marka hadda waxaan aadaa dhinacan iyo laamiga inta uu noo jiro, lugaan ku tagaa, lugleen ku imaada bani baloo koowaad kan labaad waaye, lugleen ku tagay, lugaa laamiga uga soo tagay, lugaan ku laabtay. Marka waa dhul nadiif ah, 20,000 lagu rabaa, Xaawo Cabdi waaye, waana dhul la yaqaano. Laamigana sartaasoo u jiraa, wadadana wadadiisa waaye, waana finti bar finti, dukumiintigiisana waa Siyaad Barre. Laamigana waa kana balooga koowaad maka labaaduu ka yahay. Maxaa kusoo haray? Ilaa Ceelasha Biyaha meeqa u jiraa u dhigi kartaa? Ilaa ada waxa u jiraa Ceelasha Biyaha ilaa inta ada waxay isku jiraan kilomitirkiisa 6 kilomitr camal ay isku jiraan, ilaa 5 kilomitr, sababtoo ah kilomitirkaad wadooyinka lagu dhejiyay moogtahay sida meesha ka arkaya. Marka waa kaay asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Dhulkan dhul nadiife waaye, ma ahan dhul oo layskaga daba imaanayo, dhul laisku qabsaa maa. Dadka waxay ku dhahan dhulka maa lagugu qabsadaa, see waaye? Marka waxa waaye kan xitaa walaa nin saaxiibkey ah iskale dan iskaga gadooy, maxayna miska gadaran wala dhul fiican isu yahay, laakiin dantaa ka adag, ma ogtahay? Qofka biniaadanka dantaa ka adag. Marka danta hadday kaa adag tahayna wareer waaye, danta haddii ka adag tahay wareer waaye. Marka dhulka hadda laamigaaba joogaaba, darbigan ujeedad laamiga waaye, sartaan laamigay ku aadantahay, baqaarar waaye. Laamiga waa kanaa marka oo hadda mootooyinka haddii arkoosin waa laamiga isku xiray Afgooye ilaa Xamar, Ex Control Xamar meesha ka bilaabataa moogtahay, laakiin hadda Xamar waa fidabo, ilaa Ceelasha Xamaray soo noqotay. Waagi hore Ex Control ahayd, hadda ilaa Ceelasha Xamar waay. Intaaba laga yaabaaba inay Xamar noqotoba, sababtoo ah eriyada Xamar leh way saaran tahay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray duleedka Xamar la dhihi jiray, laakiin hadda degmooyinaaba laga dhigay qaarkood. Ceelashan waxaa rajeynaya degmo in laga dhigo, sababtoo waa u qalantaa, waa meel aad iyo aad u weyn, degmooyin gobolka Banaadir camal ay lamid tahay. Qaybta hadda wejiga ku aadiyay Ceelasha waay. Meesha zoomka soo dhaaya baqaarka, baqaarkan waay, ujeedaa baqaarkaas zoomka soo dhaaya baqaarkaas waay. Dhinacan waxaa naga jiro Lafoole ilaa waxaa naga jiro meesha la dhahay Afgooye. Laamigana waa kanaa, laamigan waa meesha hadda kasoo baxay, meeshan waay sartaan guriga jiingadaas cadda ujeediin waay, waa meeshaa kasoo baxay.
Laamigana waa kanaa. Marka dhulka intaasoo isku jiraa, waa kasoo lugay, waa imaad, waa dhul aad ugu dhow. Marka markale anigu celiyo meeshaas zoom kasoo dhaa ujeediin, waa Xaawo Cabdi, isbitaalkii Xaawo Cabdi. Waa ilaa u naxariista maamada, hadda ma noole. Isbitaalkan dhulkan dhan iyadaaba leedahay, hadda waa iska gadi, waa iska gada hadda. Macal derbiga meesha ku bilaabta, meesha ku ekaaya waa le dhulkeeda iyadaa lahayd. Intaysa dhimanin ka horeeba iska gadaba dhulkii, hadda dad caadi ah iskale. Marka waa kaahe, soo dhawaada. Dhulka laamiga su dhow yahay, dhul fiican waaye, nadiif waaye, finti barafinti waaye, dukumentigiisa Siyaad Barre waaye, qiimihiisa 20,000 waaye. Waa nala soo dhaweynaa. Guryahan jiingadana ujeedin waaye, waxaa ka dhisan dad iska danyara degan sida nii sheeg waaye. Sartaasna waa sarta hadda aan arkayseen, waa meesha keliya laamiga ka xig waaye. Dhismahan oo derbiga waa ka bilaab ilaa meesha waaye, dhul yar maahan. Marka finti barfinti lama jidlo waaye, dhul nadiif waaye, kaale arag waaye. Soo dhawaadahee wixii macquul. Ayaantan wax ma beecinin, dhul guri dhiso iyo waxaas iyo shaqooyin kale iyo howlo kale dad oo hayna ku mashquulsaneen, laakiin beec hadda waa soo laabtay, inkastoo baryahan beec iska jirin. Laakiin waxaa waaye asxaabta, nin walba wuxuu iska rabaa lacag oo nin walba lacag u baahan yahay. Marka de waa dareemi kartiin, aad iyo aad u dareemi kartiin. Marka dhulka waa dhul weyn, finta barafinta waay. Marka insha Allah wixii kale oo macluumaadka kale u baahatiin ila soo xiriira, waa nala joognaa. Soo dhawaada, dhulka dhulkiina waaye, maniga dheera, ma fahanteen? Marka insha Allah dhulka cidniga xigta malahan. Waxaan rajeyn doonaa inta qofoo wax ka gadata eriyadan iyo inta dhul meel wax ka gadataba inuu Ilaahay dhululkood u barakeeyo, u dhismo, faa'iidooyinkay ka rabaan inuu Ilaahay siiyo. Sababta waxa waxyaalaha qaar loo gatan waxaa waaye faa'iido waaye, faa'iidaa loo raadiyaa, faa'iidaduna way fiican tahay. Marka insha Allah dhulkan waa kanaa, Xaawo Cabdi waaye, dhul fiican waaye oo la yaqaano oo aad iyo aad loo kasaay waaye. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaada u baahatiinna intigala soo xiriira, waan ii soo dhaweynaa, asxaabtayaa tihiin. Waxyaalo badan oo raqiisayana waan ii hayaa. Idinkiina wax ma haysatiin, jeebkiina waa aragay, ma fahantiin? Jeebkiina waa arkay, wax aa haysatiin malahan. Baryahan xaaladan wuxuu anaga dhinay nagu wada xun tahay, laakiin Ilaah naga wada bixiy dhammaanteen. Ilaah wax wada noo wada sahlo, sababtoo ah waxaan rabnaa dhammaanteen inuu Ilaahay wax noo wada sahlo. Waa isjeclaayeynaa, garabaa issiiyeynaa, ninkoon is wax haysto, ninkoon wax haysaninna waxaan jeclaan doonaa qof walba in la garab istaago. Wadadana wadadii haddaay ku noqeyna waaye. Insha Allah dee muuqaalkana waa daawateen, waa aragteen hordhiciisa iyo wixiisaba waa ujeediin. Marka waxaan rajeeyaa muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgeliyo meel walba aad joogtiin. Wixii faahfaahineen muuqaalka igala soo xiriira insha Allah, lambarkeygana intuu saaraya.